إنتاج الشبلي تقدم.
Waxaan soo ku jirnay weli abwaabu sadaaq, khaatimadii oo weliimadii arooska iyo ducadii la qabanayay iyo axkaamteeda ayuu abwaabu sadaaq ama kitaabu sadaaq kusoo gabagabeeyey. Wuxuu yihi faslun ay fi lwaliimati waayo, markii arooska la galayo munaasabadda la dhiga ee ducada ah, cunadeeda iyo raashinkeeda buu laba dhinac ka hadlayaa. Mar waxaa laga hadlayaa weli la sameeyo ducadaasi xukunkeedu muxuu yahay. Marka labaadna wuxuu ka hadlayaa haddii laguu yeedho inaad ajiibto maxay tahay xukunkeedu, maxaase bedeli kara. Haddaad ajiibtood goobtii tagto, waxaa meesha la keenay maxaa kuu bannaan, maxaanse kuu bannaanayn. Inahaas iyo masaa'ilun la xiriira weliimooyinka iyo ducada guurka ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Waliimatu lcursi, ducada aroosku, sunnatun way. Arooska duca inaad ducaysato sunno weeye, waajib ma aha. Wejka muctamadka ah madhabku sidaa weeye. Waxay ku saleeyeen laba arrimood fuqahadeennu. Mid waa daliil naqli ahoo la soo guuriyey, oo waxay yidhahdeen xadiid baa jira nabigu sala alla alay salam uu leeyahay laysa fi lmaali xaqun siwa zakaa, xoolaha xaq laguma laha waajib ku ah ma jiro oo aan zako ahayn. Weliimadii iyo ducaduna waa xoolo iyo kharash la bixinayo. Xadiidkaasi ka xadiid ahaan ma sugnoo daciif weeye. Istidlaalka fuqahadeennu ay deliishadeenna labadaba hadduu asixi lahaa cumuumkay u deliishadeenna iyagu ma qabaan, waxaana mucaaradaynaya khusuus gaara. Caam iyo khaas hadday iska hor yimaadaanna khaaskaa la hormariya. Amaa khaasku nabiga amray sal alla alay slam awlim walow bishaatin. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa kii ku yidhi ducayso neef adhi ana ha noqde. Amaa cumuumkiisa haddii loo daayana fuqahadeennu xadiidka saa umaanay qaadan, sababtoo laysa fi lmaali xaqun siwa zakaati haddii la yidhi, waxay aqbaleen fuqahadeennu xuquuq aan zaka ahayn. Nafaqadii iyo biilashii baa ka mida, sadaaqa iyo meherkii haweenkii oon soo marnay baa ka mida oo aan kuba jirna baabkeedii, xuquuqdii in laga xajiye iyo kamida baa ka mida, xuquuqdii dafniga iyo aaskaa ka mida, xuquuq badan oo maala oon zaka ahayn baa loo aqbalay nusuus badan oo sheegtay. Kana kuwa nusuustu sheegtay in la aqbala ay tahay bay ahayd. Cilal bay ku dareen, waxay yidhaahdeen ducooyinka kale khilaaf kama taagna inayna waajib ahayn cinda jamaahiiri alfuqahaa, sida ducada ilmuhu markuu dhasho caqiiqada iyo wanqalka la yidhaahdo, ama ha noqoto ducadan labaad ee carruurta marka la gudo waliimatulkhitaanka la yidhaahdo, ama munaasabadaha kale imanaya ee wax lagu farxay iyo munaasabad lagu faraxsan yahay loo samaynayo. Waxay yidhaahdeen tan iyo ducooyinka kale een waajibka ahayn waxay wadaagaan inay yihiin munaasabada farxad cunno iyo raashin loo samaynayo. Kuwii kaloo dhanba haddaynan waajibin tanna inay raacday ku habboonta. Waxaa labaad ay ku cileeyeen ay sabab uga dhigeen, waxay dhaheen nikaaxa caqdigii dhacay bay ducada weliimadu ka dhalataa. Haddaba asalku waa nikaax, ducaduna nikaaxaasay ka farcantaa. Asalkii nikaaxuna waajib ma ahayn, nikaaxa asalkiisii waajib ma ahayn, waana soo marnay fi lmadhab. Hadduuna mar waajib ahayn nikaaxii, wixii ka farcamayeyna waajib ma noqon karo. Min baabi awlaa inuusan waajib noqonin. Asalkuba hadduunan waajib ahayn faraciisuna waajib ma noqon karo. Walow sidaa ay yidhaahdeen, haddana haddii lagu yeeray oo farac ka siiya ducadii in la qabtay inay waajib tahay bay aqbaleen. Faraciisii baa waajib noqday.
Marka waa la dhihi karaa haddii faracii ijaabadahayo in la taga ay waajib noqotay, asalkii ducada ahaay in waajib noqota diidi mayso. Waxaa kalooy ku cileeyeen qadar go-an weliimadu ma laha. Hadday waajib tahayna qadar go-an bay noqon lahayd, walow nafaqaadkii oon qadar go-an lahayn oo cala almuusici liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu la yidhi, iyo sadaaqi iyo meherkii oon qadar go-an lahayn walow khaatama min xadiidin la yidhi, ay waajibiyeen. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici aw wajhin ama waj asxaabtu leeyihiinna, waajibatun inay waajib tahay baa ku qoran. Khilaafka ka taagan qaybta culummada madhabkee odhanaysa waa waajib weliimada arooska in la duceeyaay, ma qowl imaamu Shaafici baa mise wej asxaabtu ay leeyihiin weeye? Khilaafku qadiim weeye, ilaa waqtigii Abulxasan Ilmaawardi fi lxaawi iyo rag ka horreeyeyba taradudka isqabashada ma qowl baa mise waa wej way soo socdeen, ilaa laga yimaada Abulqaasim Alraafici fi sharxi alkabiir iyo kayrkii, ilaa Imaamu Nawawi. Waxaa laysku hayaa ma wejbaa mise waa qowl. Markii lagu noqdo rag badan waxay yidhaahdeen asawaabu waa qowle, wej maaha. Walidaalika Abu Isxaaq Ashiraazi fi lmuhadab isagu wuxuu leeyahay wahuwa almansuusu, nasu limaami Shaafici wuxuu tilmaamayaa fi lummi inay waajib tahay weliimadu. Sidaa uu sheegay waa runtii. Kadalika naska alum ku qoran iyo Mukhtasaru lmusani labaduba waxay tilmaamayaan inuu imaamu Shaafici qabay inay weliimatulcursi daahirka nusuusta waajibta. Marka waa qowl. Bal ninka la yidhahda Muhadab waajibku inuu nasulimaami Shaafici yahay hadday sheegeen, daahirka nusuustuna tilmaantay, imaamulmadhabna tan sii siiyey, iyadaa kaga habboonayd daliil ahaan iyo asal madhab ahaanba, iyadaa wujuubka in la ictimaado baa kaga habboonayd. Dabcan rag badan baana qaba sida ay yidhaahdeen shuraaxda qaarkood, Damiiri iyo wahuwa daahiru lummi waalmukhtasar. Inay qowl tahayna raggaana waa rajaxeen. Raggeeda mutaakhiriinta ahana waxaa ka mid ah Jamaaliddiin Alisnawi kitaabka Almuhimaad iyo rag lamida. Walijaabatu in la ajiibo haddii lagu yimaado oo arooskaa lagugu yeedho inaad aqbashoo tagtana, ilayhaa weliimada arooska iyo ducada la taga fardu caynin, waajib waay. Qofkii shaksi loogu yeedho waa ku waajib. Dadka si guud haddii masaajidka laga iclaamiyo halkaas imaada la yidhaahdana dabcan fardu kifaaya ay noqonaysaa oo gaar laguguma yeelin. Haddiise laguu yeedho oo lagu yidhahda arooskaasaan leenahay nagala soo qayb gal, inaad tagta waa waajib. Waayo nabigeena calayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha, qofkiin haddii loogu yeeraay ducadaa ha tago. Amarkaa inuu amru wujuub yahay waxaa laga gartay in nabigu xadiid kale ku yidhi waman lam yujib iddacwata faqad casa allaha warasuulah. Yeeristaa qofkaan aqbalin ee aan tegin loo yeeray ilaahiyo rasuulkiisii buu caasiyey. Waxaa sii adkaynaya in xataa cudurdaar ay noqon weyday. Haddaad sooman tahay cudurdaar maaha, oo adoo sooman haddii ninkii loo yeero nabigu ha taga buu yidhi. Haddii uu afuran yahayna ha cuno, hadduu sooman yahayna ha duceeyo. Waa inoo iman doontaaye. Marba haddii soonka cudurdaar noqon waayey, haddaad ajiibi weydana ilaahay rasuulkiisaad caasiday lagu yidhi, tagna meesha lagu yidhi, intaasoo dhan awaamirta sharciga ee laysu geeyey inay qofkii loo yeedhay waajib ku tahay inuu tago baa laga gartay. Wa qiila waxaa la yidhi kifaayatin ay fardu kifaayatin waaye, dad inay tagaan baa la rabaa ee qof kasta inuu tago waajib kuma aha baa la yidhi. Wejkaana culamaaulmadhab qayb ka mid ah qabo waxay yidhaahdeen ujeeddadu waa munaasabad inay ka dhacdo, guurkiina la ogaado, isutaggii reerka iyo reernimadoodana luuqluuqiyo madmadow aynan gelin oo nikaaxi iyo sifaaxi la kala saaro. Jamacaa imanaya baa loo baahan yahay ee qof gaara waxba kagama xirna hadafkii iyo maqsuudkii in la gaaro. Wa qiila waxaa la yidhi sunnatun weeye, fardu kifaaya xataa meehee sunnatun weeye.
Sababtoo meesha waxaa la isugu yeeray in cunno la isa siiyo wey. Cuntada isa siinteeda iyo aqbalaadeeduna waajib maaha. Mar haddii xooluun la isa siinayo dhibaato ma leh. Laakiin nabiga alay sl slam wuxuu yidhi qofkii cunno loogu yeero falyujib, fain shaaa acim wain shaaa tarak. Hadduu rabana wuu cunayaa, cunaha cunta waajib kugumaaha. Marka haddaa rabtana waa iska daynaysaa, laakiin meesha iyo munaasabadda laguu qadariya lagugu yeeray tag. Haddaad wax cunina ducee. Amaa ducooyinka kale fi lmadhab in la ajiibo haddii lagugu yeero, qowlka raajixee muctamadka ah fi lmadhab sunno weeye. Wixii aan aroos ahayn, munaasabadaan aroos ahayn oo ducaa haddii lagu yeedho, madhabku waa sunno. Bacdu asxaabina shaaficiyadii, fuqahadii asxaabulwujuuhana waxay qabaan inay waajib tahay. Waxaa ka mid a Abu Xaamid Alisfaraayini, waxaa ka mida Almuxaamili baa ka mida, waxaa ka mid ah Alcumraani saaxibu albayaan oo isagu le wujuubka wahuwa aladharu. Qowlka raajix Imaamu Shaafici ducooyin kale xataa inay waajib tahay in la taga way. Alimaam Taaj Subki fii sharxi lminhaaj isaguna wuxuu leeyahay axaadiidta dacwada ha la ajiiba tiri haddaan eegno xaalad kasta aroos iyo aroos la'aan ma kala lehee, iyadana waajib weeye in la tago. Ka madhab ahaan waa marjuux, laakiin asxaabu lmadhab, asxaabu lwujuux iyo muxaqiqiintii mutaakhiriintii qaybo ka mida oo lafteeda wujuubka qaba way jiraan. Wainamaa tajibu waxay waajibtaa ijaabadaas iyo tegitaanka goobta munaasabadda arooska ducada lagu yeeray, aw tusanu ama ay sunno noqotaa haddaan niraana waa sunno, bisharti shan shardi baa lagaa rabaa in la helo si ay kugu waajibto. Shanta arrimood mid ka mida haddii la waayo waajib kuguma aha tegitaanku. Kow, allaa yakhusa waa inuusan ku gaar yeelin ducadan yeedhitaanka dadka loogu yeedhay alaghniyaa, dadka dharagsan ee hantiilayaasha ah iyo maalqabeennada keliya inaan loo yeelin wey, oo aan loo diidin masaakiinta iyo dadka baahan ee imanaya inaan loo diidin weeye. Waxay u daliishadeen nabigan xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim iyo kayrkiya, sharu acaami tacaamu lwaliima, cunno waxaa u xun cunnada ducooyinka iyo aroosyada ah, yu'taa ilayhaa yudcaa ilayhaa man ya'baaha, dadaan rabin oy culays iyo dhib ku tahayna waa loogu yeedhi, waa lagu barbaryi. Wa yumnacuhaa man ya'tiiha, dadka baahanee raadinaya ee iridda soo istaagayna bax baa la leeyahay. Kii baahnaa ee raadinayey ee iskeenayna waa la caydhin, midaan rabin oy dhibba ku tahayna waa lasoo tuugtuugiyo waa lasoo barbaryi. Waman lam yujib idacwata faqad casa Allaha warasuulah, qofkii haddii loo yeedha aan ajiibinna Ilahay rasuulkiisu caasiyey. Xadiidkan waa laga fahmi karaa in xataa taa haddii lagugu yeedho inaad ajiibto ay tahay, laakiin waxay ka egeen bi'sa acaamu tacaamu lwaliima iyo sharu acaami tacaamu lwaliima, meel bale iyo shar ay taallo sharcigu inaad tagta kugu waajibin maayo, halkaasay ka egeen. Innaga way nagu badan tahay soo maa, meelo ducooyinaho masaakiintana laga caydhiyo, dadka dheragsan in waxbaba cuni karinna loogu yeedho. Laba, waan yadcuwahu waa inuu u yeedho fi lyowmi alawali, maalinta koowaad. Fain awlama hadduu ducaysto alaaatan 3 maalmood lam tajib waajibi maysa fi thaani maalinka labaad, wa tukrahu waaba karaahiye, waa laga fiican yahay fi thaalithi maalinka saddexaadna. Ninka ducada hadduu ballaariyo oo 3 maalmood bay socon la yidhaahdo way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in dadkii uu rabay uu wada gaari waayo, meel wada qaada u waayo, oo maanta qayb u yeero, berrina qayb u yeero, maalinka saddexaadna qayb u yeero, way dhici kartaa. Wuxuu yidhi haddii saa la sameeyo waxay waajib tahay maalinka koowaad. Maalinka labaad waa sunna oo waajib ma aha haddii maalinka labaad lagu yeedho, ama tag maalinkii hore oo ha lagu yeedho ama ha tegin. Maalinka labaad inayna waajib ahayn bilaa khilaafin fi lmadhab waaye. Fuqahadeenna Shaaficiyada iskuma khilaafin masalada. Lam tajib fi thaanida. Fi thalithna waa karaahiyo. Waxay u daliishadeen xadiid nabiga laga warinay alay sl salaam uu leeyahay, laga wariyey in la yidhi alwaliimatu awala yawmin xaqun, waliimadu maalinka koobaad xaq waay, waathaani macruufun, maalinka labaadna wax wanaagsan waay, way iska fiicanta. Walyowmu athaalithu sumcatun wa riyaaun, Maalinka saddexaadna faan iyo ismaqashiin iyo istutus waaye. Wa tukrahu fi thalith, saasaa loo yidhi bay yidhahdeen. Laakiin fi taxqiiqi xadiidkaasi ma asixin, waa xadiid daciifa weeye. Wasaxiixu hadday xaaje iyo dan keento 3 maalmood inay bannaan tahay bilaa karaahatin waay. Nabigaa sameeyey sal ly salam markuu Safiya binti Xuyayi guursaday, wa jacala alwaliimata 3 ayaamin, 3 maalmood bay weliimadii socotay. Meel dhexda waa kii 3 maalmood ku nagaaday. Saddexdaa maalmood xoolo lama qalin oo arooska nabigu aroosyadiisa ka midka ahaa ee weliimadu aynan hilib lahayn, ee waxoogay timir iyo rooti iyo cabitaanna iyo oo casiir casiir iyo juus juus iyo biyo iyo lagu cabbay bay ahayd. Laakiin 3 maalmood buu nabigu ka dhigay sal ly salam weliimadii iyo ducadii Safiya binti Xuyay uu sameeyey. Intaasi way sugan tahay. Haddii xadiidkii karaahiye ka dhigayey uu daciif yahay, nabigunuu sameeyeyna sugan tahay, inay bannaan tahay baad ka garatay. Midkii lagu yeerabana mar hadday bannaanayd, ijaabadu axaadiidtii mutlaqa ahayd ma kala qaadin. Marka daliilkuna waa mid, madhabkuna waa masale gaara. Shardiga saddexaad waa anlaa yaxdurahu, waa inuusan meesha u tegaynin qofkan loo yeedhayo, likhawfin cabsi uu ka cabsanaya hadduu tegi waayo in wax loo raacdo dhib ka soo gaaro, aw tamacin rajo uu ka qabo fii jaahihi, ninka ducada leh darajo uu leeyahay ama nacfi iyo wax kale kaga heshaa. Waa inay ducadan lagu yeedhay ajiibiddu inay diin iyo ilaahay dartii kaa noqoto wey. Hadday halkaa ka baxdo oy cabsi ku geynaysa, waa baabul ikraah bay geliyo, waxaad mukrah ku tahay waajib kugu noqon maayo. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood haddii la isaga yeedho, adna lagu yaqaano nin culumaa tahay, meeshana nin khatara haysto, ninkii yar mucaarad uu ka dareema candhada ula u geliyaa jooga ama xabsiga ku tuura, isagii baa kula soo hadlayo, ducadaasaan leenahay noo imuu ku yidhi. Haddaad iman weydo meeshii lagaa waayo, qolyaha mucaaradkaa lagugu dari. Haddii lagugu darana berri xabsi baad sugi, xabsi iyo dabagal iyo cadaadis iyo dhib baad ka cabsanaysa in wax kaa soo gaaro nin kale haddaa u tegi weydo. Way dhici kartaa haddaba inaad ka baqda dhibaato inay kaa soo gaarto. Qofka sidaa u tegayaay waajibkuma aha tegitaanka, wa innamaa qofkaasi qof mukraha wey. Hadduu ikraaha ka baxsan karo way u bannaan tahay inuu iska dhunto. Aw tamacin fii jaahin, fii jaahihi, waxaa ninkani xoolaha dadka isugu yeeray waa nin xoolo leh ama waa nin xukun haysta, waxbaa daadaadashiya dhacdhacbaa agtiisa laga helaa. Qofaan ilaahay dartii iyo waajib gudo iyo walaalkaa ka farxiyo xidhiiri iyo siduu kuu sharfay adna u sharafoo u qadari aan u tegaynin, dee meeshii ilaahay dartii in loo tago ajar laga hela ay ahayd, adigu dan kalaabaad u tagtay oo bilaa ikhlaasa inaad dambaabtaabaa dhici karta. Waxaad meesha u tagtayba istutus baa u tagtay, ha lagu arko, hunguri xumaa ku geysay. Dadka qaarkood waxaa jira meesha nacfi ka jiraba haddiibuu u maleeyaa meesha in dab ka shidan yahay iska soo raacaa jira, soo maa? Ilaa daraa'ifta ay sheegeen ninbaa wuxuu ahaa, carabtu waxay yidhahdaan dadka saas oo kaleeta ah ee iska soo raaca, dad baa iska raaca oo hunguriya dhuuni raaca. Dad baa wuxuu yahay majaq dhegaysta, ma taqaanaa meel laga raamsanayo oo wax laga calalinayo majaq majaqdu dhegaystaa. Kuwaasoo kaleeta nin ah baa niman socod u arkay, markaasuu ilahay nimankaa socodkoodu meel dab ka shidan yahay iyo nacfi lagu qaybsanayo cunno laga cunayay u socdaan, iska soo raacay. Deedna nimanku niman kooxa oo aftahanaa oo shucaro oo gabya bay ahaayeen. Nin madaxay u socdeen, nin walba gabay ammaanuu soo diyaariyey, markay gabayga tiriyaanna waxbaa loo dhiibayaa. Meeshii buu la soo fadhiistay, markay soo galeen buu soo galay, dhinac baa laga soo bilaabay. Adiga soo daa waxaa tirisay, gabay buu ku dhuftay, waxoogay baa loo dhiibay, xagguu iska tegey. Nin labaad baa soo fadhiistay, adigaa la yidhi. Dadkii markay dhammaadeen raggii baa la yidhi, haye adiga waad nagu cusub tahay, soo daa waxaad soo diyaarisay. Wuxuu anu gabayaa miyi, laakiin ninkaasi nin khatar oo fahmo badan buu ahaa, waan sahlanayn. Adiga waxaad soo diyaarisay soo daa baa la yidhi, anu gabayaa mihi buu yidhi.
Oo maxaad ahayd baa yidhi. Kuwii Ilaahay sheegay baan ahayd. Maxay kuwa Ilaahay sheegay? Washucaraau yatabicuhum alghaawuuna, kuwii khaawiinta ahaa lunsanaa ee kuwa gabiya iska daba socon jiray baan ahay. Maxaa ninkii tanaaba ka ficnayd aad intuu u qoslay buu intuu iyaga siiyey in leeg siiyey, intuu la siiyey in leeg buu siiyey. Kuwaasaa isaga yimaadaa jira meeshii dab ka shidan yahayba. Saas darteed damac filjaahi iyo nacfi kale hadday tahay, ikhlaaskii sharcigu u waajibinayey baa ka baxaya meesha. Shardiga afraad waa laa yakuuna, waa inuusan ahayn ama goobtaa wax ka dhacay ee xafladda la tegayo man yata'adaa bihi, daduu ku dhiboonayo, daduu dhibaya, waa inayna meesha joogin. Haddii dadka loo yeeray ay dad dhibaya jiraan, dad uusan ka nabadgelaynin oo caayaya oo foorjaynaya oo dacaayadaynaya, dad dayme iyo wax ku lahaa oo uu ka cabsanaya meesha inay ku qabsadaan oo ay waxoogay kaga jejebiyaan ee dadka hortiisa ku ceebeeyaan, dad saasoo kaleeta hadday joogaan, de khayr soo doonay ahayde dhib lama doonto. Aw laa yaliiqu bihi, ama aynan ku habboonayn mujaalasatuhu inuu la fadhiisto, dad la fadhigoodu aynan fiicnayn. Meeshani niman jabhadihiyo intay haysteen xaashiyadoodiia baa ducada meesha isugu yimid, adiga tegitaankaaguna tuhun iyo waxbuu kuu soo jiidayaa. Ama goobta lagu qabtay baa goobo aan tegitaankeedu qofka sharafta leh ku fiicnayn bay tahay. Ama meesha marka la yimaado dee waxaa lagu soo dhex fadhiisiiyey intii in badanoo ciyaal suuqa baa lagu dhex fadhiisiiyey, meelo aan dadaada la fadhiisan karin ood ka xishoonaysa la fadhiisigooda. Ilaa ninkii akhyaarta ahaa oo afar tuug la fadhiya haddii la arkoo la yaqaan, soo la isweydiin maayo war ninkii maxaa ku dhacay baa la dhihi. Waxaa jira dadka qaarna loo ogol yahay, qaarna aan loo ogolayn. Nin dhallinyaro ah oo halkaa socda oo moos intuu diirtay iska goosanaya ama mandhaasigiisa goosanaya iyo burkiisa biyana isaga kabanaya, miyaad waxba la yaabi maysid. Ninkii odayga iyo akhyaarta ahaa iyo ninkii culimmada ahaayo biyana kabanaya moosna goosanaya jidka haddaad ku aragto, isaga maxaa dhihi? Wadaadka miyuu khafiifay baad war ninka odayga maxaa ku dhacay, miyuu yaraha khafiifay? Mujtamacu waxaa jira waa tabaqaad iyo heerar kala duwan weeye. Wax dhallinyarada loo ogol yahay aan dhib lahayn, laakiin odayaashii akhyaartaan loo ogolayn baa jira. Ninkaa dhallinyaradahana markuu odayaasha ku soo biiro wuxuu shalay samayn jiray maanta ma samayn karo. Saas darteed meelaha fadhiga meelo waxaa jira aan kugu habboonayn fadhigooda. Meel aan ku habboonayn fadhigeeda haddii dad lala soo fadhiisiyana wuu iska maqnaan karaa. Walaa munkarun, wax dembi ana meesha waa inuusan ka jirin. Shardiga shanaad, meeshan dembi waa inaan lagu haynin. Haddii meesha dembi lagu hayo oo xaaraan lagu hayo oo wax xaaraana ay ka jirto, tusaalayo buu keeni doonaaye, iyadana waajib kugu maaha, bal inaad tagta ma banaana. Nabigeena alay salaam wuxuu ku yidhi qof Ilaahay aakhara rumaysan uma banaana inuu fadhiisto meel khamri lagu cabayo. Miisaskii lasoo fadhiistay, biyihii iyo cabitaankii la qaybinayey, khamrigiina waa la qaybinayaa, qaadkiibaa lagu qaybinayaa, meeshii heesaa ka shidan, meeshii dembi kalaa lagu hayaa, niikaa ka socota, waa lagu dhaantaynayaa, rag iyo dumarkiiba saa isu wada dhexyaacaya, wax jinni iyo macaasi iyo dunuub baa ka jirta meeshii. Meeshaa in la fadhiisto khamriga naskanaa sheegay, Qur-aankuna wuxuu yidhaa baray waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri. Hala fadhiisanina meel munkar lagu hayo, inaad fadhiisata lama ogola. Haddii meesha arooska lagugu yeerayba dembi ka socdana, dee tegitaankiisu waajib kugumaaha. Fain kaana hadduu yahay munkarku yazuulu mid baaba'aya oo meesha ka baxaya bixuduurihi imaatinkiisa, haddii aad tagta wixiiba aad kala tuuri karto ama joojin kartaay, falyaxdur xaadiro wujuuban. Laba sababoodba munkarka zuulintiisuna waa waajib qofkii awooda. Xadiidka Abi Saciid, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi waay. Ijaabatu dacwana waa waajib. Waajibkii dacwada inaad ajiibto ahaa Waajib munkarkii in la zuuliye aha kuugu darmadayoo adiga waa kugu waajib inaad tagto haddii tegitaankaagu wax ka bedelaya munkarka iyo xumaanta meesha ka socoto, ood dhihi karta waryaa joojiya, ama markii lagu arkaba la joojinayo. Wa min almunkari waxaa ka mida marka munkaraadka meesha ka jira waa kuwanee tiri marka qayb tusaalayow ah lagu siiyey iyo waxaan munkar ahayn baa tusaalayow iyana lagaa siiyey. Wa min almunkari waxyaabaha dembiga xaaraanta inay aroosyaday joogaan aan lala tegaynin waxaa ka mid a firaashu xariirin, dhar xariira la goglay, gogosha meesha la dhigay, aroos baa laga dhigay, gurigii la imanayey ama hoolkii la fadhiisanayey ama goobtii wax lagu cunayey, gogosha la goglay waa gogoshan xariirta la yidhaahdo. Dabcan arrintaasi laba arrimoodba jumladaasi dacwada sidaasa filmadhab ee xariir haddii la goglo ay munkar tahay waa ducada ragga loogu yeedhayo, ta dumarka maaha. Dumarku xariir inay xidhaan iyo inay gogolladaanba fil asaxi cala al asaxi madhabkay bannaan tahay. Haddayba u bannaaneed inay gogladaan iyo inay xidhaan, haddii munaasabadda goobtan dadka loo yeedhay dumar ay yihiin, dabcan shuruud kalaa dumarku ragga la dheeraanayaane, iyagu fii xaqihinna munkar maaha, laakiin fii xaqi rijaali raggu xariirta iyo dahabka waa ka xaaraam. Oo nabiga sal slam uxilla adahabu walxariiru liinaathi ummatii wa xurima calaa dukuuriha, ragga waa ka xaaraam. Meeshii haddaba haddii la keeno arrintaasi ragga dacwadooday khaas ku tahay, dumarka maaha. Midda labaadi ereygan uu yidhi wa min almunkari firaashu xariirin, ereyga firaash inuu ka daayaa fiicnayd bay yidhaahdaan. Hadduu firaash yidhina inuusan ereyga xariir isticmaaline hayri xalaalin inuu dhahaa ka fiicnayd, sababtoo labadaba qaydka xariirta keliya ah iyo firaashka keliya ah labadu midna maqsuud maaha. Firaashkii waxaa lamida haddaan la goglin oo derbiyada lagu xidho, dhulka xariir lama dhigin, laakiin derbigiibaa xariir lagu xidhay, daaqadihiibaa daah xariir looga dhigay, iyadana imaatinku ma bannaana binisbati raggi. Jidaarka in lagu sameeyo xariirtana rag iyo dumarba waa ka xaaraam. Saas darteed firaashkii waxaa laga fahmi karayaa dhihi lahaa mafhuum waxaa ka iman karta in la yidhaahdo gogoshii baa la diiday, waxa kale way bannaan tahay, gidaarka lagu saana maaha. Haddii la yidhaahdo firaash baan ka soo qaadnana, waxa xaaraamtiihi ee munkarkiihi firaashu xariirin keliya maahee, firaashu wa farshin wa mafruushin gayri xalaalin in la yidhaahdaa ka habbooneyd bay yidhaahdeen, kamaa qaala alimaamu alghazaali. Ghazaali hadalkiisa shuraaxdeennu u tiirinayaan waxaa weeye fi ixyaai culuumi iddiin buu leeyahay walbisaatu lmafruushu hayru lxalaali, aan xalaal ahayn. Maxaa soo gelaya? Dhar la soo dhacay, gogosha gogol la soo dhacay hadday tahay, ama gogol la soo xaday ay tahay. Dee gogol xaraanaho inaad timaaddo munkar baa yaalla, inaad ku fadhiisatood ku istaagtana ma bannaana. Ilaahu may gogoshii caadiga ahayd noqoto, waa la soo xaday, waa la soo xoogay oo waa la soo dhacay. Waxaa la mid ah juluudu numuur, harag shabeel. Harag shabeel baa lagu soo goglay meeshii, xariirna ma aha, lamana soo xadin, lamana soo dhicin, laakiin goglashadeedu nusuustu waa xaaraan bay ka dhigtay. Saas darteed haddii la dhihi lahaa wa farshi wa firaashin hayri xalaalin, ka la soo xaday, ka la soo dhacay, kii harag shabeelkii way soo wada geli lahaayeen. Haddii lafdiga firaashka laga dayn lahaana jidaarka kii lagu sameeyaa soo geli lahaa. Walidaalika cibaaradu eraygu in sidaan wax laga bedelo bay kaga fiicnaan lahayd. Laba, wa suuratu xayawaanin, nafley sawirkeed haddii lagu soo dejiyo calaa saqfin, qaybta kore, saqfigu qaybtan dedmada koraa la yidhahdaa, aw jidaarin ama derbiga, aw wisaadatin ama barkimaha tiirtiirsan, kuwa lagu fadhiya maaha, waa inoo iman doonaan kuwaas. Barkimaha derbiyada ku tiirsan hadday sawirro leeyihiin, ama derbiga sawirro lagu sharxo, ama maryaha ka lalmade sawirro lagu sharxo, sawiradaasoo xayawaan nafley ah oo dhammaystiran ah, iyadana waa xaraam. Aw sitrin, Ama maryo wax lagu asturo albaabada iyo daahyada, ama laguba kala gooyey hoolasha lagu qaybqaybiyey dheh. Aw thawbin, ama maryo malbuusin la xidhanayo, dhar la qabo. Dhallinyariya dad baa ka shaqaynaya, dhar waxay xidhan yihiin sawiro leh baa loo soo xiray, madaxweynihii baa ku sawiran, qoladii arooska lahaa baa ku sawiran, ama wiilkii dheh ama gabadhii ama labadaba dheh, waa dhici kartaa. Waxaasi hadday tahay waa munkaraad. Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi, inuu u yimid Caaisha oo gurigeeda qayb ka mida ku kala goysay mare ay ku asturtay sawiro leh. Muxuu yidhi? Marada numruqada la yidhahda maxay tahay? Sawirada leh naga soo deji. Oo wuxuu yidhi sawiradan ma soo gasha malaa'igtu beytun fiihi kalbun aw suura, ama riwaayadka kaloo tasaawiir, meel sawir iyo ay ku jiraan malaa'igtu ma soo gasho. Saas darteed way googoysay, barkimo hoos la gashaday ka dhigtay. Nabiguna waa isticmaali jiray sal ly slam. Mar haddii sawirkii naflaydana la yidhi malaa'igtii ma soo gelayso, nabiguna amray in laga soo dejiyo kuwii derbiyada iyo guriga dhexdiisa lagu xiray, waa munkar. Munkarka imaatinkiisuna ma aha. Marna nabigu meel baa looga yeeray, markuu soo galay buu sawirro ku yaalla arkay, wuu iska noqday sala allahu alayh alih wasalam, wuu ka noqday meeshii uu yimid. Intaa marka la isku daro sawiradii sidaasaa loo diiday. Walilfaa'ida, malaa'igtan la leeyahay ma soo gelaysa beytun fiihi kalbun aw suuratun waa malaa'igte, malaa'ikatu tabaruk waaye. Malaa'ig waxaa jirta soo geli, kuwii xafadada ahaa way soo geli, katabatul acmaalkii raqiib iyo catida wax kaa qorayey kaama harayaan. Haddayba kaa harayaan oyna soo gelaynin, gurigaba sawir intii la dhigto baa guriga waxaa rabta lagu samayn lahaa, malag kuu qorayona kulama socdeen. Saas maaha marka macnaheedu. Malaku mawdkuna guri sawir baa ku jira, qof ajashiisu dhammaatoo ku jira ku dayn maayo, iyo kuwa nafta kaa qaadaya sawir kugu dayn maayaan. Haddaba malaa'igta qabdul arwaaxda iyo acmaasha kuwa qora iyo kuwa yaxfaduunahu min amrillaahida la leeyahay iyo kuwa ma aha malaa'igta la sheegayo. Malaa'igta waa malaa'igtii Jibriil iyo kataba waxyiga iyo malaa'igtii dikriga soo raaci jirtay. Ilaahay majaalisu dikri bay yimaadaan. Nabigu yihi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaariye, khayrka kaaga marakaca iyo malaa'igtii khayrka iyo barakada waday weeye, tii gaarka kugu xil saarayd ma aha, tii gaarka ahayd ma aha. Intaan ogahay khilaaf yar baa jira. Fuqahadeenna qaar shuraaxda minhaajka waxay soo guuriyeen malaa'ikatu tabarug in looga jeedo ijmaacan, wifaaqan, itifaaqan bay soo guuriyeen, walaysa kadalik. Cumuum oo dhan baa looga jeedaa. Qowl daciifaa jiro Ibnu Cabdilbar fi tamhiid uu ku soo guurinayo markuu axaadiidaa sharxayo, khilaaf yar baa jira, laakiin jamaahiiru ahli lcilmi waxay leeyihiin malaa'ikatu tabaruk weeye, laa tadkhulu beytan fiihi kalbun aw suuratun, taa waay. Marka maadaama munaasabadeedna jooga baabulfaa'ida weye, masaa'ilka minhaajka mid maaha. Wayajuusu waxaa bannaan maa calaa ardin, sawir baa bannaan, suuratun baa bannaan oo ku taalla maa calaa ardin, wax dhulka yaalla, wax dhulka yaalla, sawiradii laftoodoo dhulka la dhigay oo lagu istaagayo dhib ma laha. Waayo iczaaz iyo karaamayn ma ahee, sharafka qaad weeye. Aduu qof aad sharfayso sawirkiisa dhulka intaad dhigto miyaad ku istaagi lahayd? Haddii sawirkaaga intii gurigii lagu goglo, lagu istaago, kabaha lala maro, lagu fadhiisto, raashin lagu dulcuno uu ku daataay, sawirkaa ma la sharfay? Wixii sharafka qaada, sawir sharaf laga qaadayo oon qadarin iyo ixtiraam meeshii aan oolin, dhibaato ma laha. Walidaalika culimmadeennu waxay banneeyeen sawirada sokoska qaybtiisa hoose ku yaalla, sawirada kastuumooyinka ku yaalla ee meeshaa xun la gelinayo. Dee sawir meeshaa la geliyey sharaf uma taallo, ilna bannaanka ma arkayso, isna meelaan fiicnayn oo weji fiicnayn buu jiraa. Kan dhulka la dhigtayna waxaa lamida wa bisaatin, gogol, sawir gogol ku yaallaa lamida, wa mikhadatin, barkin lagu seexanayo ama lagu dagiigsanayo, xusulka la gashanayo, lagu tiirsanayo, Oo dhulka hoos kaa hoosaysa oo taallana dhibaato ma leh. Intaa maxaa loo sababa? Caaisha xadiidkii saxiix Muslim warinayey ee Caaisha nabigu markuu maryihii naga goo yidhi faqatacathumaa wisaadatayni waxashawtuhumaa qatactuhumaa wisaadatayni waxashawtuhumaa liifan bay tiri. Barkimaan u jarjaray markaasaan xaskul iyo wax ka buuxiyey bay tiri. Kadib nabigu ma ceebaynin, waana ku tiirsan jiray, hoos bay jirtaa way dheh marka. Wa maqtuuci ra'si, madaxa haddii sawirka laga jaro, sawirkii sawir ahoon madax lahayn hadduu yahay isagana dhibaato ma laha. Iyo wa suuratu shajarin, waxyaabo geede iyo nafley aan ahayn sawirkooda, geede iyo caleemo iyo waxaan xayawaan aan jirin, gabareymaanyiya wax lamida. Gabareymaanyada waxay Soomaalida wax jira maaha, waa iska sheeko wax arkay lawaa. Sheekooyin baa mararka qaarkood intay isku soo sameeyaan Photoshop iyo wax bay dhahaan badaha laga soo helayo gabareymaanya la arkay. Markaa Soomaaliya waa lagu sheegay dhaweyto gobollada bari. Waxaan isku daynay ilaa goobihii inaan la xiriirno, cid aragtay waan soo qaban weyne, waa la sheegay aan la tagay sawirka arkayn buu leeyahay qof waliba. Kadib baan u dirnay dadka Photoshopka wax ka yaqaana, waxay nagu soo celiyeen natiijaha waxa waa Photoshop, wax sax sawir saxa maaha. Saa darteed wa suuratu shajarin, geed sawirkii. Arrimahanna waa xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas, nin baa sawirada weydiiye wuu ka reebay. Kadib wuxuu yihi in kunta laabudda faacilan, haddii aadan sawir daynaynin fasnac ishajar wamaa laa nafsa lah, waxaan naf lahayn iyo geedaha samee. Nabigeennana waxaa ka socod salaam haddii madaxa laga gooyo inaynan dhibaato lahayn, laakiin wax madax laga gooyey ma noolaan karo. Waxay fuqahadeennu isku qabteen hadduu madaxa keligii yahayna, sawir madaxa keligii ah ma xaaraan baa mise ma aha? Fuqahadeena shaaficiyadu cala aljamhuur inuu bannaan yahay waaye, waa madax keligii ma noolaado. Madax keligii oo nool ma aragteen? Laga yaaba dee waxyaabahan hadda kartoomada la sameeyo, madax keligii oo ordaya uu hadlayaa lagu leeyahay lagu sameeyo, laakiin wax jira maaha. Saas darteed wixii hadduu yahay xad uusan noolaan karin oo nafleyn nool uusan noqon karin, kii madaxa goonaa in la raaciyo bay fuqaha badani qabaan. Wayaxrumu waxaa xaraama taswiiru xayawaanin, xayawaan in la sawiro ayaa xaraama. Nusuustuna ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun, kuwa wax sawiraa ugu cadaab badan. Waxaana leeyahay uxyuu maa khalaqtum, wixii aad samayseen waa kana nafgeliye, khalqiga ilaahay oo kale aan samaynaynaa idinkaa yidhi. Walaa tasqutu dhici mayso ijaabatun, dacwadii weliimada lagaaga yeeray inaad ajiibtaay bisawmin, inaad sooman tahay waajibku kaaga dhici maayo. Haddaad sooman tahay xataa waa inaad tagto. Nabigaa wuxuu yihi idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'iman falyusalli, dadka ha u duceeyo, wain kaana muftaran falyacam. Ha cunadaana wujuub ma aho, waxaynu soo marray in shaaa acim wa in shaaa tarak. Riwaayaadka qaarkood oo Muslim waxay leeyihiin hadduu sooman yahay falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo waan soomanahay. Xilliyada soonkaaga inaad sheegto aad cudurdaarka ku cudurdaaranaysay ka mid tahay. Xadiid kale oo min xadiidi ibni Mascuudin oo sanad xasana cinda alimaami Atabaraani fi lkabiir wabni Sunni fii camali lyowmi walleyla wuxuu leeyahay falyadcu bilbaraka, barakaha ugu duceeyo. Wa fii saxiixi ibni Xibbaan min xadiidi ibni Cumar, min ficli ibni Cumar, intii loogu yeeray isagoo sooman oo baraka ugu duceeyey, uma insarafa, wuu iska noqday. Walidaaliku aharka ibni Cumar Abulxasan Ilmaawardi ictimaaday fi lxaawi oo uu leeyahay markuu sooman yahay yimaado waan soomanaha yidhaahdo, dadkiina u duceeyo, in shaaa jalasa wa in shaaa insarafa, uu iska noqon. Fain shaqa hadduu dhibo cala daaci qofkii kuu yeeray sawmu naflin, soon sunno ahayd ood soomanayd, falfitru inaad afurkaa afdalu fadli badan, waajib kuguma aha inaad afurto. Horta loo afuri maayo soon waajib ahaa, qaduu noqon karaa, kafaaruu noqon karaa aad ka soomanayd. Soon waajiba haddaad soomanayd u afuri maysid. Soon sunna aad soomanayd, ninkii ku marti qaadayna wuxuu jeclaystay inaad cunto, waajib kuguma aha. Laakiin waxaa fiican sunnadu almutatawicu amiiru nafsihi waay, adaa isxukuma. Haddaad rabtana waad dhamaystiran, haddaad rabtana waad iska afuri lahayd. Inaad iska afurto maalin kalena soonto. Wayna dhacday xilligii nabig alay slam min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri fii sunani Daara Qutniyi walbayhaqiy, sanadkiisuna waa xasan. Wuxuu leeyahay nabigaan cunno u sameeyoon marti qaaday.
Isagii rag saxaabadoo la socdaa ii yimid. Markii raashinka aan soo dhignay, nin baa dhinac u durkay. Markaasuu nabigu yihi, maxaa dhacay? Waan soomanahay buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, dacaakum akhuukum wa takallafa lakum, walaalkiin baa idiin yeeray, wuuna isu kiin dhibay. Kul uma sum yowman makaanahu in shita, soo kaalayoo cun buu yidhi, afur kadib haddaad rabto sunnuu ahaa markii horebe, maalin kale sunnadaadii soon. Laakiin walaalkaa uu kuu yeeray, culays isuna kaa dhibay, jecelna inaad cunto, waxba ha qalbi jabinine, kaalay cun buri, waa soon sunnaa, maalin kale haddaad rabto soon, haddaad rabtana haba soomin, ilaan sunnadu markii hore waajib kuma ahayn. Ilaa cinda almaalikiya. Maalikiyadu waxay qabaan soon sunnaha haddaad soo bilowdo waajib buu isu bedeli sida xajka iyo cumradii. Walidaalika sunanka inagu cindanaa fi lmadhab xajka iyo cumrada waa sunno, iyagoo waajibkii aad gudatay haddaad gasho waajib bay isu bedelayaan. Haddii aad dhammayn weydo waa inaad qadaysaa. Maalikiyaduna soonka iyo salaadiyay ku daraan. Walidaalika Xataab waa kii dhihi jiray, walaysa wanaflu laysa bishuruuci yajibu, waa kii saaxib almaraaqi lahaa, wanaflu laysa bishuruuci yajibu fi gayri ma qarabahu nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ilan qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratu lana kada ictikaafuna. Waa maalikiyadaa qaba, lakiin inagu xajka iyo cumrada keliya, liqowlihi tacala waatimu alxaja walcumrata baynu qabnaa, maadaama daahirka nusuustuna soonku bishuruuci kuma waajibo. Wayaakulu dayf, marti baad ahayd, waa laguu yeeray, meeshii baa timid, raashinkiina waa lasoo dhigay, maxaa kuu bannaan marka? Wayaakulu dayfu, ninka martidaa waa cunayaa, mimaa qudima lahu, wixii loo soo hormariyee loo soo dhigay, bilaa lafdin, eray la'aan buu cunayaa. Haddii raashinka lasoo hordhigo cun uma baahna, haddaan la dhihin dad baan sugaynaa. Haddii la yidhahdo afar afar isugu guda ood saddex tihiin oo lasoo dhigay, iskama bilaabi kartid, qof afraad baa ilaan la sugayaayoo tiraa in lasoo buuxiye la rabaa. Laakiin haddii la fadhiisto, ducana laydinku yeeray, raashinkana lasoo dhigo, idan sariixoo lafdiga uma baahnid, curfiga iyo xaaladda guud baa kugu filan. Wayaakulu dayfu, martidu wuu cunayaa, mimaa, ama ducadan ha noqoto ama marti guri joogta ha noqotee, mimaa qudima lahu, min bacdi maa qudima lahu bay fuqahadeen in badan sharaxa ku fasireen. Wixii loo keenay buu wax ka cunayaa bilaa lafdin, eray la'aan. Waxbuu ka cunayaa markii la yidhi, waxay in badan shuraaxdeennu dhaheen, laakiin dhammaysan maayo. Wixii laguu keenay wax ka cun, laakiin ha dhammaysanin. Laakiin cala saxiixi curfigay u noqon. Haddii meel wax lasoo hambeeya ay tahayna wayna wax soo reebtaa. Haddii meeshan sida ducooyinkeennaad aragtee hoolasha lagu qabanayo, wixii lasoo reebana la daadinaya ay tahayna, markaa waxaad dhihi ma taqaanaa khayru acaami maa yali lqasca dhe marka, wa ina alqascata latastakfiru, xeerada iyo weelku ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyaa ninkii gacanta gadaasha ka mariya. Annaga wadaadada Soomaalida mogta hungurin bay nagu caydaa. Waagi hore waxay dhihi jireen markay nacaayayaan, wadaadku markuu gaajaysan yahayna wuxuu dhahaa khayru acaami maa yali lqasca, ee wax fiican inuu cuno rabo waxaa u khayr badan ka salka hoose yaalla. Markuu dheragsan yahayna wuxuu dhahaa xidaruu lacnata alkhudaamin, lacnada dadka adeegaya weelashaad aad ka dhamaysataan way soo lacnadiiyo ka digtoonaada, wuxuu reeba. Hadduu ku dhaho wadaadku dheragsan yahay dhihi jireen. Wadaad moogtahay Soomaalidu cayda meelahan oo kale ducada marka lasoo gaaro xagga ducada iyo hunguriga iyo wadaadada la marin jiray. Erey uma baahnid. Waxaa uu daliilah xadiisu Abi Hurayrata cinda Abi Daawuuda wagayrih. Wuxuu leeyahay nabigu sal ly slam, idaa duciya axadukum, qofkiin haddii loo yeedho, fajaaa maca arasuuli, qofkii loo soo diray buu la yimid, fadalika idnun lahu, yeedhistaas iyo qofkii inuu la yimid baa idan u ah fadhiisiga, soo gelista, cunista, wax walba idan kale uma baahna. Ayib, inaan cuna la garay. Walaa yatasarafu fiihi, kuma tasarufi karo ilaa biaklin, cunitaan maahane, cunitaan maahane, adu waxaad cunta maahane wax kale ma samayn karti. Waxa kale maxaa ka mida? Bisad iyo mukulaal baa ku soo martay, cad hiliba ma ka siin kartaa? Adigaa cun lagu yiri, ma bisad mukulaal sii baa lagu yiri. Qof tuugsanayaa soo maray, intaad cad qaadda ma siin kartaa? Maya.
Adigaa cun lagu yidhi, dad siin baa lagu yidhi, afkaaga iyo calooshaadaa lagugu yeeray haddayna curfi kala jirin. Waxoogay raashinkan la cunayey bac ma isku garab wadi kartaayo markaad hal qaadataba inama ku ridan kartaa? Maya. Allaahuma xaalad soo socota inay jirta maahane. Walaa yatasarafu fiihi, kuma tasarufi kara cunadii ilaa biaklin, inuu meesha ku cuna maahane wax kale loogama ogola. Waayo cunitaan baa lagugu yeeray, qadarkii idanka xoolahan aad u malihid. Qofkii lahaa qadar idan buu kuugu yeeray, intuu kuu idnay ma dhaafi kartid. Kow, walahu wuxuu xaqu leeyahay u bannaan akhdu maa yaclamu, inuu qaato wuxuu og yahay ridaahu, inuu ninkii lahaa raalli ku yahay bihi qadarkaas. Wixii aad og tahay ama danni haaliba baa kaafiahe aad u madinayso inuu raalli ka yahoosan dhib ka arkin, inaad qaadata waa lagu ogolyahay. Haddii raashinkii soo harayo ama curfigu yahay intaa la idiin keenay waxaad cuntaan maahane waxa kala bacaha ku rita ay tahay, bacdaadana hore waa u soo qaadan kartaa. Wixii dadkaa ka soo haray ama keligaa haddaad ahayd kaa soo harayna waad ku ridan kartaa. Haddaad qofka saaxiib tihiin amaad horey ugala sii hadashay ama aad u ishaartay oo saa tiri uu saa ku yidhaahdo, idan aad ka haysatana waad qaadan kartaa. Haddaad u badinaysa inuusan dhib u arkayninna waad samayn kartaa. Maa yadunnu ridaa saaxibihi qaacidada ahayd weeye. Qaacidada maa yadunnu ridaa saaxibihana waxaa laga qaatay qowluhu tacaala: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Guriga aabbaha iska cunto adoon waxba weydiisan intaad timaado, raashinka yaalla aad iska qaadatood cunto, badanaayo aabbuhu ilmihiisa gurigiisa waxay ka cuneen dhib uma arko. Ridaa saaxibihi waaye. Ummahaatikum, hooyada, akhwaali soo wad, aw sadiiqikum ilaa la yidhi saaxiibka ninkaad tihiin, nimaad saaxiib tihiin haddaa intaad timaado aad cabitaankiisii meesha yiila iska cabtaay, hadday suxbada iyo aqoonta idinka dhaxaysa ay tahay inuusan waxba dhib u arkin, adoo saaxiibkii waxaad qaadato dhibaata male. Intaa maxaa laga qaatay qaacidaa maa yadunnu ridaa saaxibihi. Qofkii aad saaxiibada haydeen waxaad u malaynayso qofkii iska lahaa inuusan dhib u arkin, dhibaato ma laha. Wa bidaliil dadka meelaha tuubooyinka laga caba jidadka ku sameeyey ee qofkii soo maraba inuu iska cabo ugu talagalay, ridaa saaxiibihi iska sii qaada waay. Marka walahu wuxuu leeyahay qofkii meesha ducada yimid raashinkii markii la cunay, akhdu maa yaclamu, wuxuu og yahay inuu qaataa loo ogol yahay, ridaahu inuu ninkii lahaa raalli ku yahay bihi isagaa qaadashadiisa. Wixii dadku inaad qaadatood bac ku ridata hadday curfi tahay ood u malaynayso u badinaysa inaan waxba dhib lahayn, ina cun ina ku rido dabcan. Laakiin haddii dad kula cuniyay jireen horta waa inay dhergaan iyagiina ka baxaan, haddii kale isku in inaad qaadataan waay. Wayaxilu waxaa bannaan masaladan u dhegaysta. Soomaalidu waxaa laga yaabaa in wax badan lagu degdego la taxriimiyo, laakiin curfigu saamayn buu ku leeyahay munaasabadaha farxadda ah. Wayaxilu waxaa bannaan nahru sukarin, sokorta in sonkor in la saydhaa bannaan, iyo nacnaci iyo wakayrihi waxaan sonkor ahaynba, looskii iyo jooskii iyo wixii timir iyo nacnaci iyo sonkortii iyo iska daa ubax iyo wax la mid eh. Munaasabadaa farxaddaa dadkaa isugu yimid in kor looga soo daadiyo, in kor loo tuuro, nin walba intuu qabsado, intii maradiisa ku dhacda, intii koofiyaduu hoorsado, sida loo kala gacan dheer yahay, sida weel loogu soo kala diyaarsaday, ama ha la kala badsado ama yaan la kala badsanin, insaa dadka loogu soo saydho way bannaantahay. Wayaxilu waxaa bannaan nafru sukarin, sonkor saa in loogu soo daadiyo dadki, iyo wakayrihi waxaan sonkor ahaynba, nacnac dheh, jokolaad dheh, timir dheh, loos dheh, wixii lasoo tuuri lahaay oo dhan in dadka saa wax loogu daadiyo, kor loo tuuro, kor looga soo daadiyo way bannaan tahay. Kow, fil imlaaki, aroosyada. Ereyga imlaak waa aroosyada iyo munaasabada ducooyinka o dhan ayaa la yidhahdaa. Ereyga aroosku cursi baa la yidhahdaa, nikaax baa la yidhahdaa, meher baa la yidhahdaa, imlaak baa la yidhahdaa. Imlaak waa ducooyinka la isugu yimid. Walaa yukrahu, karaahiyana ma aha fi lasaxi sida raajixa. Mas'aladaa in la daadaadiyo min nasi alimaami ashaaficiyi fi lummi waay, oo almansuusu fi lummi inay bannaan tahay wey, laakiin karaahiyada weeye qowlkiisu imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Dabcan axaadiis baa la soo wariyey.
Aathaar baa lagu soo wariyey, waxba kama asixin dhammaantood, laakiin waxaa la ictimaaday alcurfu aljaari fiihi waaye min cahdi salaf jiri jiray waaye. Walaa yukrahu karaahiya maa fi lasaxi, wejka raajixa. Qowlka labaad wathaani yukrahu waaye, mansuusul ummina karaahiyadaa waaye. Okay, waa la tuuray, waa la soo daadiyey, kor baa loo sayray oo loo firdhiyey. Wayaxilu waxaa bannaan iltiqaatuhu gurashadiisa, gurashadiisu ama kor ka guro ama kii daatay guro, maradiisa qofka dhabtiisa waxa ku dhacana isagaa iska leh, weelkiisoo uu watay wixii ugu dhacana isagaa iska leh. Hawadaa intuu daadanayo boodayo ka gurashaduna way bannaantahay, ka gurashada hawadana iyo ka qabsashaduna way bannaantahay. Wa tarkuhu inaad iska badaysa daadinta iyo qabqabsashadana yaa awlaa sii fiican, inaad iska daysaa fiican, laakiin xad karaahiye ma dhannee, khilaafu lawlaa bay gaarsiisan tahay. Sidaasuu musanifkeenu leeyahay raximahu llahu tacaala. Amaa khilaafu lawlaa inuu yahay waxyaabo shabaha oon iyadoo kale ahayn baa sharcigu reebayo, nahaa cani nuhba, boobkuu nabigu reebay, wax la kala boobayo, xaq loo simeeyo la kala boobayo. Nasrigan wax u dhow xajkaynu ku aragnaa. Dadka xajka tegey dadkii waa fara badan yahay, dad baa raashin iyo cabbitaan qaybinaya, saf lama geli karo, dadkuna waa dee kun boqolaal kun baa waddada socota, gawaari waaweyn oo tareelayaala oo cunno iyo timir iyo bur iyo buskud iyo biyo iyo wax walba ku jiraan baa la qaybinayaa. Waad aragtaan raggii nii tegey. Maxaa la samayn marka? Dad baa shaqaalaa iman, waa la furi gaadhigii, waa la fuuli, dee korkan maasiin haddaad tirahdo kuwaa qadi, waa la qaadi, waa la tuuri. Markaasaa dee waxa isdardaraya iyo waxa isdulmaraya iyo ninka dhowr qabsanaya iyo ninkii qadaya waa fara badan yihiin. Nasrigu saasoo kaleeta wey, saasaa dadka loogu saydhi karaa farxadda iyo munaasabadaas. Intaasi waliimatulcursi oo kitaabu sadaaq ugu dambeeyey baa halkaas kusoo gabagabaynay. Wallah subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.